Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Nofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii subaxnimo. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona wafdi ballaaran oo ka socda Masar oo qorsheynaya inay galaan Gaza. Ujeedadoodu maxay tahay? Yayse doonayaan inay halkaa kula kulmaan? Haddaba tafaasiil ku saabsan ujeedada wafdiga ay u tegayaan Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Maraykanka oo la sheegay saldhig militari oo weyn inuu doonayo inuu ka samaysto xuduudka Gaza. Haddaba maxay tahay ujeedada uu halkaa ugu samaynayo saldhigga? Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo booqasho ku jooga Washington ayaa kulan arrinta Gaza ku saabsan wuxuu la qaatay dhiggiisa waddanka Maraykanka. Arrimo muhiima ayaa miiska la saaray oo la lafaguray oo aada looga dooday. Qeybaha dambena waxaan idinkuga hayaa Ruushka oo ku eedeeyey Ingiriiska iyo Ukraine inay doonayeen inay afduubtaan mid ka mid a diyaaradihiisa dagaalka ee casriga ah. Sidee wax u jiraan? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobada aynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Talaadaha oo barnaamijyadeena ugu horreeya idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Talaada. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Masaarida ayaa sheegtay wafdi heerkiisu sarreeyo inay u diri doonaan Gaza. Xamaas oo iyaduna ka fakaraysa waxa ay doonayaan iyo waxa ay halkaa u imanayaan kooxdan Masaarida ah maxay tahay, iyo Israa'iil oo durbaba soo dhoweysay oo tiri gala. Xamaas way shakiyeen. Masar wafdi heer saraan soo diraynaa, Israa'iil haddaahinina ee gala. Meeshan maxaa la basaasi rabaa? Maxaa meesha socda isleeyihi? Sheekada adduunyada wax la Aamina male, cid is aaminaysaa adduunkan ma jirto. Nimankii Masaarida marka iyaga keligooda ku dhawaaqay, waxay yidhahdeen wafdi heer saraa u diraynaa. Shaqada uu halkaa u tegi doono dhowr arrimood ay yidhaahdeen. Kow, xabad joojintii in lasii xoojiyo. Labo, U diyaargarowga wejiga labaad ee heshiiskii la gaaray. Saddex, dibu dhiska iyo arrimahaas. Xamaas marka waxay taagan yihiin, Gaza dhexdeeda maa looga hadla arrintaas? Wafdi waxaa jira wadahadallada noo qaabilsan oo Qadar jooga, marba meeshay rabaan taga oo dadka kula hadla. Nimanka heshiiska soo gaaray aawa oo mar walba Qaahiro taga, Dooxa taga, Turkiga taga, Khaliil Al-Xayya iyo raggiis. Marka meeshan maxaa laga soo doonayaa? Ujeeddada halkan loo soo galayaa maxay tahay? Wafdigan maxay tahay? Marka waxaa meesha ka socda shaki weyn iyo arrimo badan. Inkastoo Xamaas aysan weli diidin oo aysan tiri nooma imaanayaan, haddana shaki badan inuu jiro ayaa halkaa laga muujinaya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saake waxay leedahay wafdi Masaari ah oo ballaaran ayaa waxay tegayaan Gaza si ay markaa u lafaguraan qorshaha wadada nabadda, dibudhiska iyo weliba arrimaha amniga, iyo sidoo kale maamulka la samayn doono dagaalka kadib iyo qaabka loo samaynayo. Marka waxay leeyihiin, annagu waxaan rabnaa inaan reer Gaza soo aragno, odayaashooda, ragga kale Xamaas meesha u jooga, wixii oo dhan inaan arrimaha kala hadalnaa rabnaa. Maamulka meesha laga dhisahayo Xamaas sida ay u arkaan, sidoo kale arrimo kale, arrimahaas oo dhan ayaan meesha u tegaynaa leeyihin. Marka Xamaasna way shakisan tahay, dhanka kalena weli waa diidna ma dhahayso, laakiin waxay leeyihiin maxay naga soo doonayeen? Hadday wada hadal rabaan qolaaba noo qaabilsane, may la hadlaan, annagu waxbaa nagta ka saarna ay leeyihiin. Marka sheekada halkaasee bare. Marka Masaaridii marka waxay leeyihiin wafdigaa ballaaranaa direynaa. Waxyaabaha shakiga keenay waxaa ka mid ah Israa'iil wax kasta oo u dhaqaaqa Gaza way diidaa, laakiin Masar markay tiri xagga socda leeda, marka waxaa shaki geliya Xamaas, nimankan waa iska warqabaa, waxbay raadinayaan maahan. Waa kaas, hawshaas halkaasay maraysaa. Marka hawshaas marka halkaasay marka maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, Maraykanka waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu saldhig ciidan ka samaysto meel Israa'iil iyo Gaza u dhaxaysa, inuu saldhig weyn ka sameeyo. Inkastoo saldhiggan tafaasiil badan aan laga bixinin military, haddana Maraykanku waxay leeyihiin waxa uu hoy u noqon doonaa oo markaa kusoo hiran doona ciidanka Gaza tegi doona ayaa halkaa maaragtay saldhig looga samayn doonaa. Maraykankaana saldhiggaa iska leh. Marka hawsha halkaasay marka maraysaa leeyahy. Haddaba mar kale aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Maraykanka wuxuu qorshaynayaa inuu samaysto saldhig military oo ballaaran ama oo weyn inuu ka sameeyo xuduudka Gaza, sida ay faafiyeen qaar ka mida warbaahinta Yuhuudda ama Cibriga ah, kaasoo markaa la sheegayo in dhowr arrimood oo muhiim ah uu Maraykanku ka leeyahay halkaa, sidii loo sii xoojin lahaa amniga iyo waxa ka socda Gaza sidii wax looga qaban lahaa. Marka Maraykanku waxay leeyihiin saldhigaasu waxaan ugu talagalnay saadka iyo waxyaabaha iyo gurmad hadday u baahdaan oo dhibaata la kulmaan ciidanka nabad ilaalinta ee tegi doona Gaza iyo waxaasaa ugu talagalnay leeyihiin. Sidoo kalena waxay leeyihiin in laga ilaaliyo Israa'iil. Muhiimadda ugu weyn marka maxay tahay? Israa'iil ways ilaalin weys. Waxaa laga baqayaa haddana mar kale tii ku dhacday 2023-kii oo kale inay ku dhacdo. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay annagaa markan idin waardiyeynayno, iska jooga, xuduudkan saldhig ka samaysanayaa, mar dambe Xamaas qolo iyo wax dhankan oo idinkaga soo gudbayaan. Nimankii cabsiyaaba dishi, maba dhaqaaqi karaan. Waa taa ogeydeen shalay derbiyaan ka dhisaynaa, xalay barnaamijkan kusoo qaatay xuduudka Lubnaan. Saaki waa laysku haystay, newskan ku arkayay Lubnaan oo dhahaysa nimankan derbiga meesha ay ka dhisayaan waa cumqigeena, gudaha xuduudka gudihiisa soo galeen, dhulay naga qaadanayaan. Taas marka sax maahan, ayagoo qaylinaya aan u jeedin. Marka nimankan cabsidaasay qabaan meel walba. Waxay leeyihiin tii nagu dhacday 7-dii Oktoobar 2023 oo kale yaysan mar kale noo soo noqonin. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo cajiiba noo soo socota oo cajiiba, Ruushka oo leh diyaarada layga afduuban gaaray, mana yeelayo waxyaabahaas oo kale in lagula soo shaqajaamo leey. Haddaba sidee waxu jiraan? Sheekadaa way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa wuxuu ku sugan yahay Washington.
Saataan maalin hore waxaan ogeyn wafdi Xamaas ka socdaa inta Turkiga tageen ay Hakan Fidankan la kulmeen, ay runta u sheegeen, ay yidhahdeen waxa kan wax saxa maa meesha ka socda. Marka sidii markaas Turkigu wasiirkooda arrimaha dibadda dadaal badan oo ku jira sidii arrintan wareegii kale ee wadahadallada loo sii wadi lahaa, oo arrinta loo sii wadi lahaa, Israa'iil gargaarkan iyo waxa kan ay caraqabataynta ku hayso laga qaadi lahaa. Marka dagaalkii ayuu wuxuu u aaday dhanka iyo Maraykanka. Wuxuu la kulmaa leeyahay Rubio, ninka la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ah. Marka laba arrinba marka ujeedada way ahayd. Arrinta Gazana wuu u tegay, Suuriya arrimaheeda oo Maraykanka iyo ay wada kulmayeen Asharac iyo Trump iyana arrintaa waa looga wacay oo Turkiga loogama maarmo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay wadahadallo ayaa dhex maray Turkiga iyo Maraykanka oo ku saabsan arrinta xabad joojinta Gaza halka ay marayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si rasmiya u sheegtay saakay in wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo dhigiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan ay si weyn uga wada hadleen arrimaha xabad joojinta ee Gaza iyo tallaabooyinka xiga si loo helo deganaanshiyo iyo nabadgelyo arrinka markaa ku saabsan. Marka Turkidu marka waxay leeyihiin arrinkan waa in maaragtay wax laga qabtaa, wareegga kale loo gudbaa. Israa'iil lafaa naga maqan midaa naqab. Shalay markii uu ka hadlayay ninkii Netanyahu ahaa baarlamaankaas Knessetka ayaa wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay maaragtay arrinta ku saabsan Gaza arrimaheeda weli way taaganta. Macnaha wuxuu leeyahay marnaba ma daynayno Xamaas inay hubka iska dhigaan maahane, haddaysan hubka dhigin wax nabada oo imaada male. Weli waxaa naga maqan afar lafaha aan raadinayna ah inay keenaan waayo. Marka sheekada marka isagu halkaasay u taagan tahay. Marka gargaarkii weli waa dhibaato. Marka Turkida waxay u tageen halkaas ayay ka mid taalle. Dhanka kalena hore waxaan idinkugu sheegay baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka la yidhaahdo inay fadhi lahaayeen oo maxbuuskii lasoo qabto Falastiiniya oo argagixiso waaye lagu shaabadeeyo in la toogan karo. Marka hadda waxaa leeyahay shalay baarlamaankii waa shireen, akhrintii koowaad ayaa la marsiiyey oo maaragtay loo codeeyey. Marka waxaa dhimanaa leeyahay hal qaybo, hal wareego dambe haddii la codeeyo khalaas waa. Marka hawsha ninkii Falastiina la qabto oo in la toogto la rabo argagixiso waa laleeyahay, wax iska warsanaya ma laha leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib Ruushka iyo reer galbeedka waxaa kala haysa ayaynu gelaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada. Qaybihii ugu dambeeya ayaynu maraynaa. Ruushka wuxuu sheegay in Ingiriiska khubaro ka tirsan iyo qolo ka tirsan sirdoonka Ukraine ay isku dayeen inay ka afduubtaan diyaarad dagaal oo halis badan. Sidee marka diyaaraddiisa loo afduubanaa? Ma diyaarado kalaa la kiciyey? Ma la qasbay? May. Wuxuu leeyahay waxaanu haynaa caddaymo ay kula soo xiriireen duuliyayaasheena, iyagoo usoo bandhigaya lacag gaaraysa $3 milyan duuliyaha in la siinayo. Sidoo kalena Dhalasho waddan Yurub ah la siinayo, diyaaraddana inuu soo kaxeeyo oo uu la soo gooyo markii uu soo qaado diyaaradda, iyadoo weliba gantaalaha ay raadinayaan qaabkay u samaysan yihiin, iyadoo ay ku rakiban yihiin wixii oo dhan, inuu inta soo qaado ka dejiyo waddan Yuruba. Weliba waxaa la sheegayaa saldhig ay ku yaalla Romania in la qorsheeyay in lagu dejiyo, laakiin Ruushku waxay leedeen miidiyaha loo soo bandhigay cadaymihii, fariimihii ay soo direen. Waxay leeyihin saa u malaynayseen ma aha duuliyaasha Ruushku, saa u malaynaysiin ma ahane. Ogaada, wax walba oo aad keentaan waa kuwan ceebtiina, inaad diyaaradeenna afduubataan, qalabkeenna afduubataan oo laaluushtaan oo lacag siisaan duuliyaasheenna, aad ku sasabataan lacag millions dollara iyo maaragtay dhalashaa ku siinaynaa, waxaas ma jirto. Laakiin Ruushkuu ka digayaa, wuxuu leeyahay tani hadday maba dhicin bee, hadday dhici lahayd dhegihiinaa qaaci lahaa yuu yidhi. Haddii diyaaradaan leeyahay Yurub la geeyaa, meesha ay taalla iyo waxa joogo o dhanaa cirka marsiinayo, ha ku fakarin inuu dhahay taas. Marka sheekadaasu aaday u kululaatay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu fashiliyey, sida uu yidhi, iskuday ay sameeyeen Ukraine iyo Britain, taasoo ay ku doonayeen inay ku afduubtaan diyaaradda military oo Ruushku uu leeyahay. Haddaba hay-adaha ammaanka federaalka Ruushka ayaa sheegay maantoo Talaada ah inay fashiliyeen iskudayga Ukraine iyo Britain ay ku doonayeen inay ku afduubtaan diyaaradda MiG 31 oo markaa uu ku xiran yahay gantaalka la yidhaahdo Kinzhal, kaasoo ay aada u raadinayaan reer galbeedka inay ogaadaan waxa uu ka samaysan yahay. Waa gantaal diyaaraduhu ay soo ridaan oo markaa dhawaqiisa iyo codkiisuna ay aada u kala horeeyaan oo casri ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay markaa isku dayeen inay 3 milyan siiyaan oo doolar duuliyaasha diyaaraddaas si ay markaa usoo dejiyaan meel ay NATO leedahay oo ku taala dhanka iyo Romania, saldhig la yidhaahdo Constanta oo markaa Koonfur bari ee Yurub ku yaala. Diyaaradda marka lasoo afduubo halkaa in la geeyo ayay ahayd. Arrintan waxaa ka wada shaqeeyay wasaaradda difaaca Ukraine iyo khubaro ka tirsan Britain, laakiin Ruushka waxay sheegeen arrinkaa inay fashiliyeen. Waa tahay, marka adduunyada waa saasay socotaa, adoo taagana maaragtay lagu kala gadanaya, waa lagu habaynaya, dhibaatadaasaa marka socota. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana dhiibta asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno iyo warar cusub barnaamijyada soo socda, haddii Alla idmo, nabadgelyo.